Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaar ku maray in laga adkaanayo argagixisada, weliba si ka duwan sidii hore isaga oo u hadlaya. Waxa uu yidhi ma sii wada joogi karno argagixiso iyo innaga. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay sababta ku dhalinayso 3 sano iyo bar kadib, iyada oo ciidamada dowladdu furimaha dagaal qaarkood ayba ka soo baxeen sida Aadan Yabaal iyo meelo kale, oo haddana ku dhaarto guluf dagaal, weliba iyada oo mucaaradku ay leeyihiin qabo doorasho? Ma dagaal daacada mise mid siyaasadeed? Waan eegaynaa. Ciidanka dowladdu waxaa markaasi kaabiga ay ku hayaan deegaan muddo Al-Shabaab ay ka talinayeen. Furimaha dagaal weli xaalkoodu waa sidii. Waan eegaynaa. Waxaa kaloon ku hayaa daawade haddii alla weyne laga helo xogta weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen mid ka mid a saldhigyada ciidamada dowladda. Waxaa kaloon eegaynaa Al-Shabaab laftirkooda si kulul ayay u beeniyeen hadalkii Trump. Donald Trump ayay u jawaabeen kooxda ama ay u jawaabtay. War ka soo baxay Al-Shabaab oo Donald Trump dhegta dhiigga loogu darayo ayaan eegaynaa. Waray sidoo kale waxaan ku hayaa weriyo su'aal cajiiba ku ceebeeyey Donald Trump kadib been uu ka sheegay Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadal been abuur u muuqda wuxuu ka sheegay Soomaaliya, waxaana su'aal markaasi uu ku ceebo weydiiyey mid ka mid a saxafiyiintii goobtaasi ku sugnaa. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhaw. Mahadsan tahay daawada. Hagaag. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmada Balcad, iyada oo kaabiga ku haya deegaanka Xawaadley oo ma sanadkii ugu dambeeyey laga xoreeyay argagixisada. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay gaareen ciidan dheeraada oo xoojinaya kuwii horey u joogay deegaanka si loo qaado guluf colaadeed oo xooggan. Saraakiisha militariga ayaa warbaahinta u sheegay ujeedka ugu weyn inuu yahay qabsashada deegaanka Xawaadley oo hadda fariisin ay ku leedahay argagixisada. Sidoo kale waxaa shalay deegaanka ka dhacay duqeyn xooggan oo ay qaaday ama lagu qaadayba dhufeysyo iyo gudad maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas oo ay ka quteen islamarkaana dhulka lala simay. Xaaladdu waa mid kacsan weli. Xawaadley iyo agaarkeedana waxaa laga dareemayaa saameynta duqeyntii shalay galab lagu garaacay deegaanka oo ay gacanta ku hayso weli kooxda Al-Shabaab. Xawaadley waxaa bartamihii sanadkii hore isaga baxay ciidanka Burundi, waxaana la wareegay kooxda Al-Shabaab, ilaa iyo haddana iyaga ayaa gacanta ku haya. Deegaankan ayaa 30 kilomitir u jira magaalada Jowhar, waxaana ku yaal buundo taas oo Al-Shabaab ay isaga gudbaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo deegaanada kale ee ay kooxdu markaasi xukunto. Si kastaba ha ahaatee, Xawaadley gacan ku haynteeda dhinacyadan waa u muhiim, dowladduna waa u muhiim, oo Al-Shabaab waxay ka jaraysaa halkii ay marin lahaayeen ciidamada saadka, sahayda iyo dagaalamayaashooda. Al-Shabaabkuna way ku dhimanayaan halkan oo waxay u tahay xarun ay isku ilaalinayaan oo sii jiritaankooda gobolka muhiim u ah markaasi. Geesta kale, kooxda Al-Shabaab ayaa si kulul u beenaysay eedeyn dhowaan ka soo yeertay maamulka madaxweyne Donald Trump, waxaana ay ku tilmaameen in jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ay dhaqaale ku taageeraan kooxda. Trump oo ku sugan gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa hadal u jeediyey sheegay in Soomaalida Minnesota ay la shaqeeyaan kooxaha argagixiso, isla markaana Mareykanka dhaqaale laga diro Al-Shabaab loogu diro Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa hadalladan ku tilmaamay tallaabo lagu xalaaleysanayo beegsiga iyo dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mareykanka. War-saxaafadeed ku qornaa luqadda Ingiliishka oo ka soo baxay kooxda xiriirka dhowla leh ururweynaha Al-Qaacida ee Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay inay si adag u diideyso eedeymahaas sal iyo raad toona aanay lahayn, waxaana ay saliibiyiinta Mareykanka waxay ugu yeereen ay ku sheegeen in Minnesota ay maalgeliyaan mujaahidiinta ay tahay wax been abuura. Waxay yidhaahdeen saliibiyiinta Mareykanka oo ay Trump iyo xukuumaddiisa ula jeedaan, waxa ay markaas yidhaahdeen in maalgeliyayaal ay noo yihiin Soomaalida Minnesota waa war been abuura. Bayaanka ayaa eedeyntaas ku sifeeyey kuwo kicin ah iyo xuquuq iyo markaas war xaqiiqda ka fog, ujeedaduna tahay in Soomaalida laga dhigo khatar soo fool leh. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo cusboonaadeen hadallo kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo tuhun geliyey in Soomaalida Mareykanka ay gacan ka geystaan maalgelinta howlgallada hubeysan ee ka socda dibadda. Hogaamiyaasha bulshada ee Minnesota ayaa marar badan si adag u beeniyey in xiriir ay la leeyihiin kooxaha argagixiso. Al-Shabaab oo dowladda Mareykanka u aqoonsan tahay urur argagixiso oo caalami ah ayaa ku eedeysay mas'uuliyiinta Mareykanka inay hurinayaan.
Colaad iyo nacayb ka dhana dadka Soomaaliyeed. Xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin waxay walaac ka muujinaysaa mowjadaha sii kordhaya ee cadaawadda, takoorka iyo hadallada nacaybka xambaarsan ee dowladda Maraykanka uu ugu horeeyo Donald Trump, oo ay markaasi xiisad kala dhexeyso Soomaalida, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Waxay intaasi ku dareen in sheekooyinkoodu ay yihiin wax dhab ah oo aysan doonayn inaysan ku hadlin wax xaqiiqda ka fog, laakiin Trump qiil uu samaysanayo in uu banaysto hantida Soomaalida ku dhaqan Minnesota, sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo dacwad ay markaasi sheegeen in ay u furan tahay Trump oo uu Soomaalida dacweeyo, laakiin ay mamnuuc tahay inuu soo tarxiilo, oo ay sheegeen in iyaga iyo dadkaas aysan ka dhexayn haba yaraatee wax xiriira. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer oo hore maagay Soomaalida ku dhaqan Minnesota, isagoo uu ku tilmaamay inay u xagliyaan dhinaca argagixisada islamarkaana la shaqeeyaan kooxaha argagixiso. Wuxuu yidhi dalalkooda ayay soo burburiyeen, innaga ayay dastuurkeenna iyo dowladnimadeenu na farayaan. Waxaa ku jira dad waalwaalan oo hoggaan ah oo ay ka mid tahay haweeneyda lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo toddobaadkan kula hadlayay taageerayaashiisa gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Kadib toogashadii ka dhacday meel aan sidaas uga fogeyn Aqalka Cad ee looga arrimayo Mareykanka, waxay Mareykanka ka dhex abuurtay hadalhayn weyn. Isla 2 saacadood ka hor maantadan aan kula hadlayo oo 30-ka November 2025 ay tahayna, Mareykanka waxaa ka dhacday toogasho kale oo dad rayid ah loo geystay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda toogashada sida saxda u geysatay, laakiin Mareykanka maanta markaasi oo Axada waxaa laga soo wariyey in uu jiro toogasho toosa oo ka dhacday mid ka mid ah gobollada dalka Mareykanka. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyooday, 10 kalena waa ay dhaawacmeen toogasho toosa oo ka dhacday magaalada Stockholm, gobolka California ee dalka Mareykanka. Waxaana toogashadaasi geystay rag hubeysan. Sida la xaqiijiyey aan warar hordhaca ah ee telefishinka Aljazeera uu sheegayo ay yihiin afar qof inay geeriyoodeen, 10 kalena ay dhaawac yihiin. Ammaan darrida Mareykanka iyo hay'adaha ammaanka ee ku fashilmay wax ka qabashada arrimahaas waxaa markaasi Trump uu dusha u saarayaa soo galootiga dalal ay ku jiraan Afghanistan, Bakistan, Soomaaliya iyo India ayuu dadkooda ku eedeeyay inay la shaqeeyaan kooxaha argagixiso, islamarkaana Mareykanka ay ku yihiin dhibaato aada u weyn. Guud ahaana barnaamijkeennan inta aan soo afmeerin, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan oo xogo badan muujinaya, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aan subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Waxaa la ii sheegay oo hay'adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin, wixii nalaga rabay yaanan weli naga imaanin. Ilaa wixii nala adduunyada dhaqanay samaysatay, shuruucay samaysatay, nidaamay samaysatay dunida ay ku wada macaamisho, fowdo aan ilaalinayo, qaribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay.
Annagana adduunyadaan ka mid nahay, waa inaan marka la jaan qaadnaa. Adduunyada ha noo soo qalloocato, qaabdaradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay'adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad lasoo gaabiyey oo la yiraahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo, qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo darooga ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laayay, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Ha nin argagixiso ah oo dadka Soomaalida allaynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo laay maan leenahay? Inuu bangi beese dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay oo soo qaato oo hanti ku yeesho oo guryo ku dhisto oo ku maalgashto meel oo money laundering wax la yidhaha uu ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshay ka timid aan la garanaynin in inta suuqa lasoo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic modernizationka, waxa oo basica u ah inaad dowlad casri ah iyo dad si casri ah u nool inaad noqotid, KYC number one ay ka tahay. Sidaas daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ka mid a waa sheegnay, qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo.